Odayaasha beesha Mareexaan ayaa mar kale ka soo muuqday warbaahinta Soomaaliyeed, iyagoona caddeeyey in ma arkayse hubkii ay qabsadeen sharci darro dalka Soomaaliya uu ku soo galay, lana doonayey shacab Soomaaliyeed in lagu waxyeeleeyo, nasiibna ay u heleen hubkaasi inay gacanta ku dhigaan. Mareexaanku odayaashoodu waxay soo jeediyeen in hubkaasi Mareexaan isaguna aanu isku dilin, isku nabadgeliyo, isise nabadgeliyo, islamarkaana ma arkayse ummadda Ilaahay la deriska ahna aanu dhibaata ugu geysanin. Tani waxay ku soo aadaysaa kadib markii magaalada Caabudwaaq isha Soomaalida shanta qaaradood oo dhan mar qura ay wada qabatay, kadib markii Caabudwaaq ma arkayse hubkii tirada badnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda lacagihii uu ku tabcayey soo geliyey si dalka Soomaaliya uu ugu qabsado, qabiilaadka gaarkana loogu dilo, Mareexaanka nafsadooda ay ugu horeeyaan Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaag iyo Daarood, ma arkayse aan caana loo shubin. Si kastoo ay ahaataba, beesha Mareexaan ayaa waxaa lagu dayay in ay hubkaasi ku soo wareejiyaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo kala hadashay, marna tiri hubkan annaga ma arkayse waanu soo qabsannay oo waxaa weeye sharci daru ahaa, marna ma arkayse qabiil ahaan ay u doodayaan ay leeyihiin Hawiya iskale hubka gacanta naga saara, ayaa Mareexaanka ma arkayse macnihii ugu dambayntii diiday in hubkaasi uu ku soo wareejiyo gacanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud.
Beesha arrintu ku dhacday, ugaaskooda, Ugaas Maxamed, Ugaas Kayse, Ugaas Faarax, aad iyo aad baan kelmadahaagii iyo warkaagii intaba kuugu raacsannahay. Annagu haddaan nahay dibad joog, aad iyo aad baanu arrintaas kuugu raacsannahay, waana kugu ayidaynaa. Waxaan kaloo codsanayaa degaanka dadka jooga oo magaca sheeganhaya oo ugaasku u yahay oo dhibaatadaana u timid oo sida silicale dadkoodii iyo Ilaahay idankeedoo tahaye nafsadoodiiba loo baabi'iyey, waxa ku dhacay inaan loo kala leexan. Midnimo baan idinku baaqaynaa iyo abshir arrintaas inaadnaan idinku kala leexan, aad midowdaan, arrintiinna aad meel uga soo wada jeensataan, ugaaska go'aankiisa iyo hadalkiisa la raaco, la qaymeeyo. Waxaan kaloo maqlahayaa niman madaxa oo mas'uuliyaddii degaanka matalaysa inay Xamar ka soo baxayaan, waa maqalnay. Nimankaasu anigu shakhsiyan Cabdisalaan ahaan waa soo dhoweynhayaa, waxaana u soo dhoweynhayaa nimankaas. Niman waxaa weeye caqligooda iyo garashadooda iyo laf ahaantoodaba aan garanayo, magacyadooda la ii sheegay. Waxay idinla yimaadaan iyo waxaad idinla timaadaanba isla mideeya, meel la uga soo wada jeesta. Intaasna waa idinku baaqahayaa. Waxaan kale oo u soo jeedinhayaa oo aan rabaa inaan ka hadlo, dadku waxaa la yidhi sirmaqabe saab baa biyo u celiya, saab waxaa la yidhaha midka haamaha la geliyo. Annagu haddaan magacaas nahay oo reerkaas nahay, Soomaalinimaan u jeednaa, midnimaan u jeednaa, diintannada iyo dalkanaga intaba inay wanaag ku dhaqmaan baan u jecella. Mucaaradyada ma gallo, diidada iyo madaxnimada ma diidno, ninna ma mucaaradno, ninnana inta gurigiisa ugu tagno kulama dagaallo. Waxaan rabnaa si weyn arrintaas Mareexaan in loo maqlo, Soomaaliya ay u maqasho. Intaas wixii ka badan haddaan ku ammaanahayo iyo haddaanan ku ammaan bayninba, 33 sanaa dowlad la'aan ahayd, cidaan gurigooda ugu tagnay ma jirto, cidaan weerarnayna ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, walaalnimo, ehelnimo inaan ku wada noolaano. Wixii annaga guriganaga noogu yimaado waa walba waana lagu soo weerari jiray, lagu soo weerarana haddeed nafsaddu inaad isdifaacda xaqaabaa ku jiraba. Waxaan intaas kale u darahayaa, dadku laba waxyaabood wax kama dhexeeyaan. Dadaan dowlad lahayn oo Soomaali ah inuu yahay oo soomaalinimadiisa iyo diintiisa iyo culimmadiisu ay u kala garqaadaan, iyo inuu dad dowlad la yahay wax ka dhexeeya oo dowladdu xaqa ay aaddo wax ka dhexeeya ma jiraan. Annagu dowlad xaqsoola ma aragno, waxaan u aragnaa dhibaato iyo qabiil Iyo kuduulid iyo dembi la galo iyo dowlad burburis iyo dadkoo la isku dirayaan anagu aragnaa arrimahaas dowladda maanta jirtaa inay wado. Waxaan rabnaa wixii Soomaali ah oo Ilaahay ka yaabahaya oo diintooda ku dhaqmahaya oo Soomaalinimo ku dhaqmahaya oo wanaag wadaa arrimahaas inay ka dhiidhiyaan oo Ilaahay idankiisaa tahay ay ka hadlaan oo wixii meesha ay ku jiraan ay arkaan baanu u baahanna. Dad masaakiin ah oo lagu soo duulahayo dalkoodii oo hub loo soo qaadanhayo oo la rabo in ayagii la baduugo, inay ayagu istifaacaan xaq bay u leeyihiin. Inay istifaacaan xaq bay u leeyihiin. Markay difaaci galeenna waxaa loogu bedelay dad magac dawlad sheeganayaa inuu baabi'iyo ayagii meydkoodii iyo dhaawacoodiiba meeshii looga dhaqaaqo. Arrintaasu arrin ah Soomaalinimo ah ma aha, arrin ehelnimo ah ma aha, arrimaan raalli ka noqon karna ma aha. Waxaan idin leeyahay haddaad heshaan dad, waxaan maqlahayay in la leeyahay hubbaa meesha lagu dhacay iyo hubbaa saatan iyo wararkaasaan maqmaqlahay. Hubku colaadna waa kiciyaa, nabadna waa dhaliyaa. Waxaan idinka codsanayaa nimankiina degaanka Dhabbad iyo Caabud Waaq iyo Balanba la jooga, waxaan idinka codsanayaa nabadgelyo ummadda Soomaaliyeed inaad kula dhaqantaan, inaan hubkaasu Soomaali kala geyn, inaan hubkaasu dhib soo jiidin, inaan hubkaasu idinkuna aadnaan wax isku yeelin, ummadna aadnaan wax ku yeelin. Haddaad u heshaan dad iyo dowlad socotana wixii wada hadla waa la ogolyahay. Number one, waxaan soo jeedinaynaa haddana u tacsiyeynaya aan ku noqonaya dib ugu noqonayaa wixii waxaasu soo gaaray dadkii dhaawacaasu soo gaaray. Aniga hadda idinla hadlahaya, aniga wiilashaydii baa meesha lagu laayay, waxay ku dhinteenna caawa ma aqaan, xaqdarray ku dhinteen. Magac dowladeedna waa la sheegahayaa. Waxaan u tacsiyeynaynaa rag dadkii, annaguna waa isu tacsiyeynaynaa lafaheenna, dadkii ay la dhinteenna waa u tacsiyeynaynaa. Aad iyo aad baad mahad leedihiin, idinku mahad celinaynaa. Waxaan iska codsanayaa kala xariir furasho iyo kala socod midna inaadnaan yeelan, inaad meel ka soo wareejeensataan arrimahaas waxaad dariiq u leedihiinna aad ka qaadataan yaan idinku baaqaynaa. Warka ugaaskana waa ayidaynaa, idinku inaad nala ayidaan baan rabaa.
Waxaan halkan iskugu nimid saakay odayaashii dhaqanka, golihii guurtiga degmada Beled Xaawo khaasatan. Waxaan rabnaa halkan inaan kaga hadalno shaqaaqooyinka ka jira maanta maalmahan gobolka Galguduud. Shaqaaqooyinkaas oo laga hadlay oo dowlad iyo dadba dadweyneba ay ka hadleen. Waxaan ayidaynaa warkii ugaaska beesha Sade gobolka Galguduud, soo jeedintiisii iyo hadalkiisii iyo fikirkiisii kaasaan qabnaa oo aan ayidaynaa. Waxaan leenahay warka ugaaskaan ku raacsannahay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay meeshaas oo sida talaxumada ah ugu dhintay. Allaha u naxariiso, sabar iyo iimaanna Allaha naga siiya dadkaas Soomaaliyeed oo sida qaabka daran ku dhammaaday. Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Ehelkii oo annaga aan ka mid nahayna gadaashood Ilaahay ma fidneeyo. Intaas kadib dadka meesha ku dhammaaday geel kuma tumanin, jadeeca ma laynin, rag baa laayay. Waxaan u baahannahay in loo helo dadkaas mas-uuliyadoodii dhibka meesha ka dhaco raggaas ku dhammaaday ciddii la saari lahaa in la helo. In la helaan soo jeedinaynaa. Wax walba waxaa ka daran oo ugu qaalisan nafta bini aadanka. Waxa kaloo dhan waa wax la heli kara lagana samri karo. Dadkaas waxaan doonaynaa in la helo mas-uuliyaddii ay ku dhammaadeen ciddii lahayd in la helo, hadday dowlad tahay iyo haddii ay dad kale tahayba. Weliba waxaan leenahay mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay dowladda federaalka ah oo meesha joogtay oo la sheegahaya saraakiil inay ku dhammaadeen. Taas haddaan ka gudubno, waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dagaal dambo oo qaab daran inuusan dhicin.
Oo hubkaas la xakameeyo oo si asturan oo qaab dowladeeda loo asturo oo aan la isku laynin oo aan deris iyo sokeeye iyo midna loo adeegsanin iyo ummadda gacanteeda uu ku jiraba inay isu adeegsanin. Taas waa soo jeedinaynaa. Waxaa kaloon leenahay dowladda federaalka ah shacabkeeda isku go'aayo, waxay ayada og tahay iyo waxay ogeynba iskugu dhammaanayo, aanna u badinayna waxay og tahay waxa dhamaashada shacabka keenayo. Gobollada Soomaaliya gobol uusan dagaal ka soconin male. Dowladna waa dalka waa lagu sheegaya oo waa jirtaa baa laleeyahay. Qaab ay dowlad u jirtana qaabkan uma muuqato. Hubkii dowladda gacanteeda soo galay shacabka inuu isku laayana waa ka xunnahay. Waxaan leenahay arrinkaas ha laga taliyo, dagaal dambana yuusan ka dhicin meeshaas iyo meelaha badan oo gobollada ka mid ahoo qabaa'ilada ay ku dirirahayaan. Ha la joojiyaan leenahay. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dagaaladaas. Annagu haddii aan nahay odayaasha degmada Beled Xaawo, khaasatan gobolka Gedo, waxaan soo jeedinaynaa dagaal dambe inuusan dhicin, dagaal dambe inuusan dhicin. Dadka walaalaha ah islaamka dariska ah in dagaalkooda intaas uu ku ekaado, dowladdana ay door nabadeed ka qaadato oo ayna soo hurinin oo ay hadalkaas dowladda qaboojiso. Intaasna waa soo jeedinaynaa. Aniga magacayga waa Suldaan Cabdi Aadan Xasan, guddoomiyaha golaha guurtiga degmada Beled Xaawo. Akhyaar baa iiga dambaynayso. Waa shirweyne aan isugu nimid oo aan ku jeedinayna baaqaas nabadeed.
Odaygii hore suu yidhi, waxaanu ka soo hadlaynaa degmada Beled Xaawo, odayaalka dhaqanka ee gobolka Gedo, khaasatan Beled Xaawo. Waxaan baaq iyo shirkanagu ku saabsanaa oo kulankanagu daaranaa walwal fara badan iyo dhib fara badan oo aan ka dareennay colaadda ka socoto Galguduud ka socoto. Horta marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii faraha badnaa halkaa ku dhintay. Dad Soomaaliyeed oo iska safara waa ku dhinteen, dad fara badan oo beesha Sadaana waa ku dhinteen. Tacsi jamiil aan u diraynaa. Tacsi ka bacdi waxaan rabnaa in dadkaas ayagoo dhammaaday oo tirada badan, dadkii laayay oo xabadaha ku furay oo gobolkooda ugu yimid oo dhiigga halkaa ku daadiyey, dhiiggaasu haddee hadur ma aha. Waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas, sida odayga horeba u sheegay, in ay cidu qaadato. Ciddaas ayadana cid kale ma ahee, waa dowladdii dalka mas-uul ka ahayd, waa Madaxweyne Xasan Sheikh oo u dhaartay dalka inuu dadka u cadaalad sameeyo, madaxweynena u ahaado, dadkaasna garsoor u ahaado lagu ballamay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oon ku leenahay dhibka halkaas ka dhacay dhib yaan lagu darin. Tacsi ka bacdi waxaan halkan la sheegayaa in ciidamo hor leh oo colaad horle iyo dhiig horleh inuu daata laga baqahayo in magaalada la hor keenay, abaabulna socdo. Waxaan ka digaynaa dhiig dambe oo Soomaaliyadoo daata, waa ka soo horjeednaa. Odayaalka dhaqanka haddaan nahay waxaan rabnaa in la joojiyo, laga baaqsado inayna colaad dhicin, inayna colaad dhicin. Dowladdaa la rabaa inay ka shaqayso. Shacabkaas ayaga ah waxaan faraynaa inaysan cidna weerarin, hubna wax ugu dhimin, naftoodana ay difaacdaan, guryahoodana ay ku difaacdaan yaan faraynaa. Ugaaska halkaas, ugaaska Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, waxaan leenahay ugaas waa ku salaamaynaa. Waxaan kaa soo salaamaynaa gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo. Waxaan ayiidaynaa oon u sheegaynaa beesha Sade iyo Soomaaliba ugaaska hadalkii uu yidhi yaan ayiidsannahay, oo muxuu ahaa? Wuxuu ahaa xabad yaan loo celin dadkan, dadkii dhintay mas-uuliyaddooda ha la qaado, wadatashina qabiilku ha iskugu yimaado. Intii uu yidhi iyo intii lagu darayba waa ayidaynaa haddaan odayaalka dhaqanka nahay. Ugaaska warkiisi baan ayidaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabnaa in laga shaqeeyo nabadda guud ee deegaanka, nabadda guud ee deegaanka in laga shaqeeyana waa codsanaynaa. Inaan colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashay la joojiyaan codsanaynaa. Waxaan rabnaa beelaha dariska inay walaaloobaan, in ugaaska nabadda lagala shaqeeyo. Waxaan kaloo sheegaynaa wafdiga halkaa tagay oo dowladda dhexe oo uu hogaaminahayo wasiirka amniga, waxaa lagaa rabaa marka u horeyso in Magdhow laga helo dadka la laayay, in magdhow laga helo, in meel iyo mas-uuliyad la saaro dadkii la laayay, dadkii guryahooda lagu laayay. Dowladdu waa inay meel saartaa, wixii kale oo nabada iyo hawshaas kalena loo dhaadhacaa. Sidaasaan ku talinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanaynaa in ugaaska taladiisina la qaato, dhulkaasna aan colaad dambe loo celinin. Magacaygu waa Suldaan Shaalle Cibaad Bulxan.
Waxaan ka hadlaynaa shirkan jaraa'id ee maanta aan u fadhino looga hadlayaa shaqaaqadii ka dhacday gobolka Galguduud oo dadka walaalahana oo guryahoodii jooga oo birmageedyada lagu laayay. Waxaan ka hadlaynaa arrintaas inay arrin aad iyo aad aan ooga xunnahay ay tahay. Waa ka xunnahay, aad iyo aad baan ooga xunnahay. Xilligan oo la jooga 2024-kii oo qof walba meesha uu waaga ugu barya ama ay qoraxda ugu dhacdo inuu saaxla rabo in colaad la huriyaan, aad iyo aad ooga xunnahay, aad iyo aad baan ooga xunnahay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii birmageedyada meeshaas ku leeday oo lagu laayay, sida arxandarrada loogu laayay. Aad iyo aad baan ooga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsa Allaha geeyo. Ciddii xaqdarrada ugu soo duushay oo dhibaatada marisayna Ilaahay ha ka jaaziseeyo, way ka heli doonaan, jeebkooday ka heli doonaan. Intaa markaan ka soo haro, waxaan taageeraynaa ugaaska beesha Galgaduud, beesha Sade ee Galgaduud baan taageeraynaa. Go-aankii uu soo jeediyey baan taageeraynaa, inay wadatashi isugu imaado beelahan, in nabadda la dhowro, in hubkaa meesha galay aanan dadka ehelada oo darisyada oo muslimiinta aan waxba lagu yeelin, iyagana ay wax isku yeelin, in la xakameeyo. Sidaasaan taageeraynaa. Waxaan ka rabnaa dowladda federaalka, warkan ka soo yeeray naguma filna. Waxaanu dadkaas birmageedyada oo shacabka oo halkaa lagu laayay mas-uuliyaddooda in lasoo qaataan ka codsanaynaa, dowladda ay qaadato, jawaab cadna ay bixiso. Waxyaalaha hadda yeeryeerhayana nama mid aad iyo aad hadda annaga aanu ku faraxsannahay maaha. Dadkaas colaad uma baahna, waa la laayay, mid kale in loogu sii darana ma wanaagsana. Waxaan aad iyo aad iyo aad u xurmaynaynaa oon u xushmaynaynaa ogaaska beesha Galgaduud baaq nabadeedka ku baaqay, waana taageeraynaa. Goosha uu fidiyo sira isugu imaadana waa taageersannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.